Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina wa xabiibina almustafa, salawaatu rabbi wasalaamuhuna caleyh. Ardayay, mar kale kulanti wanaagsan. Waa bare Maxamed Aadan Cilmi, Ustaad Farxaan, macalinkiini luqadda Carabiga. Ardayay, halkaad nagala socotaan waa barnaamijkii ka bara hawada ee ka bixi jiray TV-ga Qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa. Ardaya, xiisadeenna maanta aynu qaadanaynaa waa jumlatun ismiya. Waxaynu hore usoo aragnay, ardayay, jumlatulficliya oo xiisadan xiisadii ka horreysay aynu kusoo baranay. Sidaa daraaddeed, arday walba waxaan filayaa laylisyadii la isu diray inuu kasoo shaqeeyey, maaragtay, oo uu maaragtay soo qabtay shaqadii loo diray. Jumlatulficliya waxaynu kusoo sheegnay, haddaan si kooban usoo dulmaro, waa jumlad kasta oo ka kooban ficil iyo faacil, isla mar ahaantaana ka bilaabantaa ficil. Marka waxaan filayaa, ardayay, inaan intaa kaga soo gudubno xusuusta casharkeenii hore, una gudubno maanta dersiga ayn dhiganayno. Adarsi safka galaaskeenu waynu garanaynaa, waa fasalka lixaad. Casharkaynu dhiganaynaana waa casharka 12aad, jumlat ismiya. Jumlatun ismiya, ciwaanka casharkeenu waa jumlatun ismiya. Safxada ama bogga aad igala soconaysaanina waa bogga 71, bogga 71. Addarsu athaani cashar, casharka 12aad oo ciwaankiisu yahay aljumlatu alismiya, alamhila. Addaaru waasicatun, addaaru waasicatun, aljawu muctadilun, algubaaru thaa'irun, alshaaricu musdaximun, alطariiqu dayiqatun, alfa'ratu mukhtabi'atun, alfa'ratu mukhtabi'atun. Ardayay, aljumlatu alismiya baynu amhilo ka baranaynaa. Tusaale, marka lagu yidhaha weer ka bilaabanta ism, macnaheedu weeyaan jumlatun ismiya waa jumlad ama weer ka bilaabanta magac. Weer kasta oo ka bilaabanta magac waxa aynu ugu yeedhaynaa jumlatun ismiya, ama weedhii ka bilaabmaysay magaca. Tusaale balayga ila eega, ardayay, bogga boqol iyo bogga 71aad ee defta ee arday buugga ardayga ayuu igala socon karaa ardayga iga dhegeysanaya idaacadda Radio Hargeysa iyo kaiga daawanaya TV-ga Qaranka intuba. Tusaalaha koowaad: addaaru waasicatun, addaaru waasicatun. Addaaru, gurigu ama daartu way ballaadhan tahay. Addaaru waa maxay? De waa ism. Addaaru waasicatunna waa sifadiyo waa khabarkii, warkiiba markaa helnay. Daartu hee waa sida, way ballaadhan tahay. Marka addaaru, ardayay, kelmad kasta oo ka bilaabanta baan ku yidhi magac, magacu wuxuu doona ha ahaado, meel ha ahaado, qof ha ahaado, xayawaan ha ahaado, ya waxaa la odhanayaa weer kasta oo ka bilaabanta ism, sida addaaru waasicatun, waa jumlatun ismiya, waa jumlatun ismiya, waa jumlatun ismiya. Waayahay. Laba, aljawu muctadilun, hawadu ama jawigu waa dhexdhexaad. Markuu hawadu macaanta maxaynu idhahnaa? Maanta hawadu way macaantay, soo maa? Haa ardaye, saasaynu idhahnaa waan file. Hawadu maanta way macaan tahay. Aljawu muctadilun, kulaylna maaha, qabowna maaha, waa climate, waa jawi dhexdhexaada oo aynu ku raaxaysano. Marka af Carabi waxaa lagu odhanayaa aljawu muctadilun. Aljawu waa isamkii, waa ism. Saa daraaddeed kelmad kasta oo ka bilaabanta baynu nidhi ism waa jumlatun ismiya, waa jumlatun ismiya. Tusaalaha saddexaad: algubaaru thaa'irun, boodhkii wuu fiday. Boodhku hee, boodhku hee, boodhka soo garamaysaan, arday? Haa, boodhku wuu fiday, boodhkii wuu fiday. Markaa boodhkii waa dee waa ism. Tusaalaha afraad, ardayay: ashaaricu Waddadu musdaximun waa cidhiidhi, waa jaam. Markay gawaadhidu iscidhiidhido, ay cidhiidhi noqoto, ayaa maxaa la odhanayaa? Ashaaricu musdaximun. Marka ashaaric waa maxay, ardayey? Waa ism. Musdaximuna waxa weeya waa khabarkiisii. Waayo, tusaalaha shanaad, ardayey: Alطariiqu dayiqatun. Dariiqu waa cidhiidhi, waa cidhiidhi. Midna waa jaam, marna samayskiisu samaysan yahay buu cidhiidhi yaho uu dhuub. Markuu matalan oo kale wadda dhuuban oo kale aad soo marto, dee asal ahaan bay marka hore cidhiidhitay. Midna shaqada ka socota dhexdeeda, iminka highwayga ama caasimadda dhex maraya oo kale ee madaxtooyada kasoo xaggaa soo hormara, dee waxa weeyaan mar buu gaadhidu istaagtaa, jaam noqota. Marka shaqada ka socota darteed ba ayaa shaarica ka dhigay musdaxim. Midna dayiq weeyaanoo samayskiisii hore ama tobaleenkiisii hore ayaa keenay inuu cidhiidhi noqdo. Waaye, alfa'ratu mukhtabi'atun, jiirku waa dhuumanayaa. Marka alfa'ratu waa ism, waa ismu xayawaan, soo ma? Adariiq iyo ashaaric waa ismu makaan, soo ma? Waxaasoo dhani isamka, kelmad kastoo ism ka bilaabanta waxa aynu ku sheegi karnaa ama ku magacaabaynaa jumlatun ismiya. Waayo, albaxth. Albaxth: alamhilatu asaabiqatu kuluhaa jumalun mufiidatun wa kulu waaxidin minha murakabatun min ismayn, awaluhumaa mubtada'un wathani khabarun, waliana kulu jumlatin min hadihi aljumali mabdu'atun biismin wa tusamaa jumlatan ismiya. Alqaacida: kulu jumlatin tatarakabu min mubtada'in wa khabarin tusamaa jumlatan ismiya. Bal ardayee, baxhigeenna aan eegno. Alamhilatu asaabiqatu, tusaalaheenna hore, kulluhaa dhammaantood jumalun mufiidatun. Waa tusaalehee? Waa tusaalayaashan: addaaru waasicatun, aljawu muctadilun, algubaaru haa'irun, alshaaricu musdaximun, alطariiqu dayiqatun, alfa'ratu mukhtabi'atun. Dhammaan tusaalayaasheenna hore, ardayay, dhammaantood kulluhaa jumalun mufiidatun, waa kelmado, waa weedho, cafwan, waa weedho faa'iide leh. Ya, waa weedho faa'iide leh. Wa kullu waaxidatin, mid kasta oo minhaa ka mida weedhaha aynu soo aragnay ee lixda, murakabatun, waxay ka samaysan tahay ama ka kooban tahay min ismayni, laba magac. Mid kasta oo tusaalayaasha lixda aynu soo aragnay waxay ka kooban tahay laba magac. Awaluhumaa mubtadaun, kooda hore waa mubtada, waa barbilow. Wathaani khabarun, ka labaadna waa khabarkii dhacayay. Ka hore waa mubtada'i. Labada isam ee jumladda aynu soo aragnay, jumalka aynu soo aragnay, weedhaha aynu soo aragnay, waxay ka kooban yihiin laba magac baa lagu yidhi. Labada magac, kooda hore awaluhumaa mubtada'un wathaani khabarun, ka labaadna waa khabarkii. Walianna kula jumlatin, maxaa yeelay weer kasta oo min haadihi aljumali ka mida weedhaha, waa weedhahe, mabdu'atun ku bilaabma min ismin ism, weedhaha aynu soo aragnay mid kastoo ku bilaabanta ism, tusamaa waxaa lagu magacaabaa jumlatan, jumlad weedhii ka bilaamaysay magaca ayaa lagu magacaabaa jumlatun ismiya, jumlatan ismiyatan. Waxaa lagu magacaabaa maxay, ardayay? Jumlatan ismiyatan. Jumladdii maxay ka bilaamaysay? Magaca ka bilaamaysay. Waayahay, qaacidada ila eega, ardayay. Alqaacida: kullu jumlatin, jumlad kasta, tatarakabu oo ka samaysan ama ka kooban min mubtada'in, mubtada ka samaysan iyo wa khabar. Jumlad kasta ama weer kasta oo ka kooban mubtada iyo khabar waxaa lagu magacaabaa ama loogu yeedhaa jumlatan ismiyatan.
Weer kasta oo ka kooban mubtada iyo khabar waxaynu ugu yeedhi karnaa, ardayey, ama ugu yeedhaynaa jumlatan ismiya. Jumlatan ismiya, weedhii ka bilaamaysay magaca. Aynu ku yaro noqono tusaalaha: addaaru waasicatun, aljawu muctadilun, algubaaru thaa'irun, alshaaricu musdaximun, altariiqu dayiqatun, alfa'ru mukhtabi'atun. Waaya, baxhiga alamhilatu saabiqati, tusaalaha hore ee aynu soo aragnay imka aan akhriyayey, kullu waaxidin, kulluhaa dhe, dhammaantood jumalun mufiidun, waa weedho faa'iida leh. Sidee faa'iida u leeyihin? Waxaa lagu yidhi addaaru hee baa tiri, daartu waa sidee? Maskaxdaada takhayur baa imanayaa ilaayo laguu sheegayo waxa daarta lagu sheegayo. Oo maxaa lagu sheegay daartii? Dee waasicatun baa lagu yidhi, way ballaadhan tahay, way ballaadhan tahay. Saa daraaddeed khabarkii markaad heshay bay ayay jumlatun ay kuu noqotay jumlatu mufiida, jumlatu mufiida, jumlatu mufiida iyadoo ah ayaa haddana lagu leeyahay labadan addaaru iyo waasicatu labadooduba waa ism, midna waa ballaadh, midna waa daar ama guri, labadooduba ism weeye. Marka labadaa ism, ka hore mubtada baa lagu sheegaa, ka dambana khabar baa lagu sheegay. Ka horee daarta markuu mubtada yahay, isamna uu ka yahay oo barbilow jumladeedu u yahay, waxaa la odhanayaa waa jumlatun ismiya. Waayahay, wa kullu waaxidin minhaa, mid kasta, murakabatun, waxa uu ka samaysan yahay ama uu ka kooban yahay oo tusaalayaasha aynu soo sheegnay ahi weeyaan, arday, min ismayni, laba magac buu ka kooban yahay. Waa aniga kuu sheegaya ku lahaa dee addaaru iyo waasicatun, dee labaduba waa ism. Awaluhumaa mubtadaun, kooda hore ee daarta ahi waa mubtada'i, wathaani, ka labaad oo waasicatun ahina, khabarun, waa khabarkii. Wa lianna kullu jumlatin, jumlad kasta oo min haadihi aljumali, weer kasta oo weedhaha ka tirsan, mabdu'atun biismin, waxay ku bilaabantaa magac. Waynu isla fahnay, arday, soo ma? Waxaynu ka bilaabantaa magac weedhaha aynu soo sheegnay. Addaaru waasicatun waxay ka bilaabantay magac, waa addaar. Waaya, mar hadday magac ka bilaabantay, tusamaa, waxaynu ku magacaabaynaa jumlatan ismiya, jumladdii ka bilaabmaysay, weedhii ka bilaabmaysay magaca. Af carabina waxay noqonaysaa jumlatan ismiya. Qaacida korkaa laga qabanaya, arday, waa la xifdinayaa tan. Arday walba waa inuu xiisadda xiisaddaa xigta uu korka ka hayaa qaacidada jumlatun ismiya. Waaya, kullu jumlatin tatarakabu min mubtada'in wa khabarin, weer kasta oo ka bilaabanta mubtada iyo khabar ka samaysan dheh ama ka kooban mubtada iyo khabar, tusamaa, waxaa lagu yeedhaa ama lagu magacaabaa jumlatan ismiya. Jumla ismiya ayaa lagu magacaabaa. Jumla ismiya af Soomaaliya waxay noqonaysaa weedhii ka bilaamaysay magaca. Tadriibaadkeenu gelaynaa, ardayay. Naxwo haddaad aragtiin waa practical weeyaan. Waxa uu macallinku idiin sheegayo yaa laga rabaa arday walba inuu sida ay tahay uga soo shaqeeyo. Markaas ayaa ardaygu uu casharkii u iba furmayaa oo uu fahmayaa. Haddii marka koowaad iyo marka labaadba aad khalado, ku celceli, ku celceli. Khalad badanood samaysaa guul bay ku gaadhsiinayaan, insha Allahu tacaala. Markaa ku celceli, cidda kugu dhow ee kaa saacidi kartana ula tag. Marka macallinka kugu dhow ama qofka aad aqoon bidayso inuu ku dheeryahay. Waayo, tusaalaha koowaad waa layliska koowaad: kawin jumalan ismiya, samee, ma garanaysaa, weedh ka bilaabanta magac, biwadci akhbaari lilmubtada'aati alaatiya, adoo kuwan daba dhigaya mubtada'aadkoodii, khabarkii baad daba dhigaysaa. Waxaa lagu yidhi annakhlatu, Annakhlatu, almadrasatu, almadrasatu, althawbu, alxidaa'u, aljamalu, alfiilu, althucbaanu, alkhaadimu. Sideeddaa kelmadood waa isamkii. Waxaa lagaa doonayaa khabarkoodii inaad keento, ama si kale haddaynu idhaahno waa mubtada'i, adigana waxaa lagaa doonaya khabarkii. Anigu mid baan ku siinayaa, almadrasatu baan ku siinayaa. Almadrasatu waasicatun. Toddobada kale adigaa lagaa doonaya, ardayow. Madrasadu ama iskuulku waa ballaadhan yahay baan ku iri. Adiga maxaa lagaa roobayaa? Waxaa lagaa doonayaa annakhlatu waa geetimireedkii, athawbu waa maradii, aljamalu waa awrkii, athucbaanu waa maskii, alxidaa'u waa kabihii, yaa alfiilu waa maroodigii, alkhaadimuna waa shaqaalihii. Kawin jumlan ismiya biwadci almubtada'aat lilakhbaar alaatiya. Ardaya, waxaa lagu yidhi kuwana ka samee jumla ismiya adigoo maaragtay mubtada'ii keenaya, khabarkii baana lagu siiyey, khabarkii ayaa lagu siiyey. Waxaa lagu siiyey khabar ah xulwun waa macaankii, mustadiiratun waa goobo ama wareeg, sariicun wuu degdegayaa, muftarisun wuu ugaadhsanayaa, mushriqatun way soo baxaysaa, jaafun waa engegan yahay, murun waa qadhaadh yahay, tawiilun waa dheer yahay, jamiilun waa qurux badan yahay, khaa'ifun waa cabsoonayaa, mudlimatun waa madow, baaridun waa qabow. Anugu haddaan xabad tusaalaa kaa siiyo qeybta khabarkii lagu siiyey mubtadaa lagu diray, waxa weeyey ardayey, ta ugu hoosay mid ka mid ah ayaan tusaale kaa siinaya. Waa macaan iyo waa mustadiiratu, waa gooban yahay. Waxaan odhan karnaa alardu mustadiiratun amaba alkuratu dhe, alkuratu mustadiiratun, kubaddu way wareegsan tahay. Alkuratu mustadiiratun. Talabaad layliska lagu diray talabaad baan ka dhigay tusaalihii, midba meel baan ka soo qaadanaya, tusaalayaasha kaa siinaya. Waaya, adigaa waxaa lagu diray inta kale xulwun baa lagu leey. Maxaa macaan? Dee wax macaan waad garanaysaa kolley. Sariicun waa dheeraynaya, waxa dheereeya waa lagaa doonaya adiga, waayo waxa khabarkii baa lagu siiyey, waxaasuu dheereeya, wixii dheereynaya adigaa lagu diray. Si jumla mufiida uu u noqdo, isla mar ahaantana jumlatun ismiye aynu meesha ugu dhisno, ayaa lagaa doonaya inaad keento mubtada'i, khabarkiina waa lagu siiyey, khabarkiina waa lagu siiyey. Waaya, layliskeenna ardayay kan ku xigaana waxa weeyaan kawin min alkalimaati alaatiyati jumlatan ismiya tata'alafu kulu minha min mubtada'in wa khabarin. Ka samee baa lagu yidhi kelimaadkan soo socda weedho ka bilaabma magac ama jumla ismiya lagu leeyahay samee oo ka kooban khabar iyo mubtada iyo khabarkii. Athawbu, almiidaanu, mughliqatun, mughliqatun, mushriqatu, mushtacilatun, mumaziqun, mumazaqun, dhaabilatun, alzahratu, annaaru, malxuujun, albaabu, alqudnu, fasiixun. Kelimaadka halkan ku jira ee maaragtay ku qoran khadka akhtarka ah, waxa arday walba laga rabaa inuu ka sameeyo, inuu arday walba waxa laga rabaa inuu ka sameeyo jumla ismiya, ya jumla Ismiya. Maxaa markaasaad uga samaynaysaa? Halkan waxaa ku yaallay isamkii, mubtadigiisii iyo khabarkiisii. Ya maxaan ku yidhi marka? Adigaa lagaa doonayaa inaad maaragtayay ka shaqayso. Waxaa soo qaadanayaa laynka halka ugu dambaysta, albaabu. Tusaalaan ku siinaya anugu marka. Albaabu ii soo qaad. Waaye, waan qortay albaabu. Albaabu waan qoray. Markaa mar haddaan albaabu qoray, adiga ardayow, kelmaddii kale ila doon. Kelmaddii kale yaad ila doonaysaa. Albaabu markaynu qornay, kelmadaheenna akhtarkaa waxaa ku jiray muqliqatun. Muqliqatun ayaa ku jirtay. Albaabu markaynu qornay, muqliqatun baa inoo ah khabarkii. Muqliqun, albaabu muqliqun. Sida taa aan u sameeyey ayaa arday walowba aad u samaynaysaa casharka inta kalena. Casharka inta kalena sidaan taa u sameeyey ayaad u samaynaysaa, oo aad halkaasaad ka intaasaad ka dhexelaysaa mubtadai iyo khabarkii. Waayahay, layliskeena dambe waxaa lagu yidhi waxaad keentaa lix jumladood oo ismiya. Yakunu almubtada'u fii jumlatayn maratan min alinsaan. Mubtada'u waa inuu noqdaa laba jumladood ka mida, mar waa inuu noqdaa maaragtay dad, wa maratan xayawaan, wa thaalisatan min annabaat. Waa in laba xayawaan, laba jumladood oo insaanka ka hadlaya waa inaad ku bilowdaa. Laba jumladood oo ka hadlaya maaragtay xayawaanka waa in mubtada aagu uu noqdaa. Laba jumladood oo ka hadlaya nabaadka waa in jumla uu noqdaa. Markaa layliskaa ayaynu maaragtay ku sii soconaynaa. Waxaa lagu yidhi ardayay, mayiz aljumlati alficliya min aljumla alismiya. Kala sooc oo kala saar. Waxaad soo kala saaraysaa jumla ficliya iyo jumla ismiya ayaad ku kala saaraysaa. Cayinna baa lagu yidhi, calaamad hoosta ka mari almubtada'u waalkhabar. Mubtada iyo khabarka hoostaad ka calaamadinaysaa ama meel gaaraad ku qoraysaa wixii mubtada iyo khabara. Waalficlu waalfaacil, ficilka iyo faacilka iyagana meel gaaraad ku qoraysaa. Saasaad u kala saaraysaa, sidaas ayaad u kala saaraysaa. Waxaa lagu yidhi tusaale imika, almaau raa'iqun waa jumla ismiya. Almaau raa'iqun waan soo qaadanaya, meel gaaraan ku qoraya. Waaye, yasqudu aljidaaru waa jumla ficliya, iyagana meel gaaraan ku qoraya. Sidaasaad u kala qoraysaa ardayay. Inta kalena idinka ayaa ka shaqaynaya ilaa maaragtay ka 12aad. Namoodajka tusaalaha sidaa ah halkaa ugu kala qoran yihiin ayaad ugu kala qoraysaa. Almaau raa'iqun jumla ismiyaad ku qoraysaa nooceeda, maa mubtada, raa'iq khabar, saasaa usi kala saaraysaa. Yasqudu aljidaar jumla ficliya, yasqudu ficil mudaaric, aljidaarna waa faacilkii. Inta kalena 12-ka, inta marka labada laga jiro 10-ka kalena shaxdaa ama columka inoo muuqda ayaad arday wala buugaaga ka jeexanaysaa oo aad gelinaysaa. Xawil aljumla alismiya ilaa jumla ficliya. Waxaa lagu yidhi ardayga u bedel weedhahan ka bilaabma magaca ama jumla ismiya ayaad u bedelaysaa jumla ficliya. Alwaladu naa'imun, inankuu hurdaa. Tusaalaan kaa siinaya, inta kale adaa ka shaqaynaya. Alwaladu naa'im tusaalihiisu waxa weeye marka ficil kale naama alwaladu, naamal waladu, inankii waa seexday. Markii hore maxay ahayd? Inanku wuu hurdaabay ahayd, waa jumla ismiya ahayd. Laakiin jumla ficliya marka laga dhigaya ardayow, ficilka waa inuu soo horeeyaa. Ficilku ama ha noqdo maadi, mudaaric iyo amar, kuu doona ha noqdee. Waaye, qaybta labaad, xawil aljumla alficliya alaatiya ilaa jumla ismiya. Kuwan waxaa lagu yidhi U bedel baa lagu yidhi, ardayow, jumladahan ficilka ka bilaabmaya ee jumlad ficliya aynu ku soo sheegnay, waxa aad u beddelaysaa jumla ismiya. Sideed ugu beddelaysaa, ardayow? Waxa weeyaan daaca almiftaax, furihii wuu lumay. Kelmadda ama jumladda ama weedha daaca almiftaaxu markaynu u bedelno jumla ismiya, muxuu noqonayaa? Almiftaaxu daa'icun, almiftaaxu daa'icun, furihii waa hallaabay. Waaye, inta kalena adigaa kasoo shaqaynaya, insha Allahu tacaala. Ardayay, maanta dersigeenii aynu ku baranaynay aljumla ismiya, waxaan filayaa inay si fiican uga dhigateen ama ay la fahanteen. Waa anigoo Ustaad Maxamed Aadan Cilmi, Ustaad Farxaan ah, barihii luuqadda Carabiga. Intaynu dib u kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.